Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah afar deerayahan oo tayre ku gubay degmada Shiikh, baarlamaankii Somaliland oo baroordiiq u qaaday Jabuuti, agaasimihii wasaaradda afayodhowrka Somaliland oo sheegay inuu musuqmaasuqa ugu weyni ka dhaco wasaaraddiisa, ninkii ay bulshadu ka sugaysay inuu xumadda uga maciino oo meel halkan Garxajis ka ammaanaya, nin ay wareeriso ku xidhay oo la baafinayo, shirkada 64 milyan oo kaneecaha hawada kusii daynaysa, afaqashini oo wixii moobilada saad ugu jiray Dhulbahanta ka dirsaday, ee Qaramada Midoobay oo ka qaylisay xaaladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo mucaaradkii Soomaaliya oo kala calaf qaaday, iyo weliba Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle oo waxila iyo quule cedhin lagu soo qabtay ceelka Berbera. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa jalka subscribe saar, dhamaantiin muuqaalada si shargareeya, sii fogay meel gaarsiyo, fikir iyo faalaana xagga hoose nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Masaajidkaana inaga wadhin iyo xodin inaga kiciya, inaga kiciya.
Waa masaajidii.
Bal waa masaajida, masaajidka u dambeeyana daawadayaasheeda waxaan aan ka codsanaya, anigu odhan maayo, ku amrayaa, dantiinaa ku jirtay masaajidka u dira, waayo wanaag iyo khayraan idinla soo
Waa masaajida kii marqado muraadkaaga helbad leedahay.
Aan idinla soo exdo.
Su-aasha ugu horeysa, degmadii Sheikh waxaa ka dhacay banaanbax ay bulshada halkaasi kaga soo horjeedaan xadhigga ee dhowrka toddobaad iminka ama toddobaadkii dheeraadka ah ee uu xidhan yahay Suldaan Qabiile. Bal ka waran.
Waxaan tacsiyadaynaya, tacsijiraya loo dirayaa islaanta ku dhimatay meesha. Islaam hoyaa bay ahayd oo muxtaram oo aan xabad loo quuri karin bay ahayd. Askarteenna dhibaatada haysata waxay tahay wax tababar la yidhaahdo male.
Waa garta.
Marka uu xanuunsado meesha waa dhagax miidhana, dee dhagax lagala daalo ayuu cadhoonaya.
Dee muxuu cadhoon waaya? Dhagax la dhacbe.
Dabeedna waa dhex dhigaya.
Waa garta.
Xukuumadda waxaa ku waaninaya waxaa la yidhahdo mudaharaadkii banaanbaxyada inay dad u tababarta gaara, In la siiyo qalab ku filan oo uu qofku ka gashado dhagaxa iyo de waxa la tuurayo.
Waa garta. Waa garta.
Dadka banaanbaxaya maaha dad mas-uula. Haya gorana waa dad khayr mas-uula. Dadka ugu liitaan lasoo diraayo dee la yidhahdaa banaanbaxa. Dadka waaweyn ee waayeelka been baa loo sheegaa. Islaanta iminka dhimatay waxaa lay sheegay inay tahay habaryartii, inay tahay baa lay sheegay qabiila habaryartii. Iyo nin dabadda joogo isagana la yidhahdo Naaleeye oo aabihii ilmaabtay ahaayeen baa jiray. Ninkaasuna wuxuu dee ii sheegay marxuumaddaas inay geeriyootay oo la aasay.
Waaya, waana habaretii. Qabiile habaretii. Waa gartaa.
Qabiila intuu la wareegaya intaasun bay ahayd.
Qabiile muxuu la wareegaya? Ninkan xidhan maan ahayn jeel ku jira.
Wadan dhegeyso.
Nin xidhan baa leedahay, waxba la wareegayay.
Waxaa dee nimankanu samaynayaan qabiilaan nuu samaynaynaa.
Haddii sameynaya waa xidhan yahay isagu yahay.
Horta dhegeysa.
Meed buu ku leeyahay?
Waa isaan ugu lahayn.
Isaa ugu leeyahay, waa xidhan yahay isagu.
Looma taagi waayin, meel fadhi lagama waayin. Nin baa wuxuu arkay meel reer koonfureeda awr faruurta laga xidho la jiidaya buu arkay. Markaasaa lagu yidhi, war awrkan iyo ma yaqaaniin dadka reer Xamarka ahi. Xoola may raran jirin, moogta. Intii dee la jabay wixii ka dambeeyey.
Waa gartaa.
Xoolo may waxba kama yaqoon. Waxaa arkay awr la faruur xidhay. Markaasaa mid kale yidhi, war awrka maxaa sida loogu galo dee ma garanaysaa? Oo ninkii su-aasha ku badiyey. Soo kacaa laga waayey buu yidhi.
Waa garta.
In qabiilo aamusaa laga waayey. Isaga wax macnaa ka hadlayo. Dadkan yaacyaacaya dereeyahana maha, cid kalena maaha. Waa afar qof oo isaga afar reer qabiilaa weeye.
Waay, oo heladiisa.
Waxay doonayaan dalka dhaba intaa leeg inay iyagu wax ka bedelaan.
Waa garta.
Ay ka bedeli kari maayaan baa leedahay.
Waa garta.
Ninkana sharciguu maraya. Waa yeel ka dhintay. Waxba yaa lagu marmarsoonin oo dee wax lagu dooran. Waa laga wada xaalaya. Adagu waxaanu leenahay dalka haddii de cid walba la yidhaahdo baawar bay ka noqonaysa oo wuxuu doonaya hala yeelo. Aniguna aroorta dee meel tegaya odhanaya waxaa doonaya hala yeelo.
Dabeetana marka lagu xidhana waxa waysaa banaanbaxsameeyo.
Ma waayayo dee xaafadayda.
Oo way banaanbaxdaa.
Oo dhulka dee dhulka jijibisa.
Yaa ku banaanbaxaya? Ma qoladii sadii ka soo baxay aad ka mid ahay markii hore?
Kuwan baa banaanbaxaya afhayaanka wahay.
Kuwa habeenadooda kusoo kala heshiidiyey.
May kuma soo kala hayne, iminka qabiilo dee ma wataan. Cid alaan cid wadataa Ma jirto.
Ma jirto.
Iyo runta in laysu sheega wanaagsan.
Waaya Calow, wafdi culus oo Somaliland ka socota baa isu dhigay Dheegan iyo Jabuuti. Maxay dooneen?
Waxay dooneen taxsi bay qaadeen.
Qaadeena? Maxay duri waayeen? Sugu diray tacsida yaa u direen horta marka hore?
Horta dhegeyso. Waxa weeyaan waa intii la yaqaanay. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka.
Waa Cali Xamid Jibriil.
Cali Xaamid Jibriil iyo Salaab Saalax iyo intii dee aynu isla naqaanay.
Biirkaa ku jira leeyahay.
Ay. Labada guddoomiye ku-xigeen iyo Laab Saalax iyo dee waa macruuf.
Ina Abibtalab ku jiraa?
Waa ku jiraa. Waxaa tegay Kaas waxaa weeye waa ina Awsiciid.
Ganacsataa ku jirta xitaa. Inaa Saciid.
Waa ina Awsiciid oo dee isagu ina Awsiciid wuxuu ka tirsan yahay dee Jabuuti buu ka tirsan yahay.
Waa garta. Ganacsada la sheegaya waa inaa Saciid.
Ina Awsiciid baan ka garanaya. Cumar Caydiid mala, Cumar Caydiidna waa raacan malaynaya.
Ninkii tiyaatarka.
Ninkii tiyaatarka.
Waa garta.
Anugu ganacsatada ma haysto. Sababtaan u haysan baa waxay tahay, ganacsatuhu waxa weeye dee nin walba waxbaa ka yaalla meel.
Oo dan baa kaga xidhan.
Dan baa dee kaga xidhan. Oo nin ganacsata ah halkii uu ganacsigiisa ka soo bilaabay inuu tacsiyeeyo, booqdo oo dee maadaama Uu dee gerida la qaybsado.
Oo dee la qaybsado.
Maadaama madaxtooyadii geriyu ku timi, dee waa sax. Laakiin kuwana waa bariroq bariroq.
Waa xildhibaanada.
Waa basaasiin. Anigu ma aqaano inay yihiin, inay shaqo kala qabtaan uma aqaano.
Adigu calo halkan imika 7 sanaad ka qaylinaysa, intii meesha fadhiya baad ka qaylinaysa, waxaad leeba basaasiin. Haddii lagu dhegeysan waaya ragga maad iska daysid.
Maya. Anigu in lay dhegeysan waayo eenkaygu kuma xidhna. In lay dhegeysto oo marka dambe ay xaqiiq tegeyso waxaan ku ogaaday, makuu sheegay, nimankii Ictisaam 7 sannadood waxaa ii kaadi 4 sannadood oo juusta ah ayaan keligii ku qaylinayay. Waxaa igula laba ahaa nin la yidhahdo Ibraahim Caydiin, Ilaahay dambigiisa ha dhaafo, Australia ku sugan, ayaa markii dambe igu soo biiray. Waan wadi. Xabeebtaas iyagay gaarsiiyey saan ugu qaylinayay.
Karaamadoodi baa ku dhacday.
Maya, dhegeyso. Dee se ilaa sidii Nebi Nuux baan habeen iyo maalinba qaylinayay.
Intii Nebi qaylinay qaylinaysa.
Ayaa qaylinayay.
Dabeetana?
Iminka dadkii kusoo jeestay oo ku toosa oo ku baraarugay oo gurigood ba'e oo meelay galaan laayihiin oo geeday qabsadaan laayihiin oo hareeraha iska eegayaan. Kaaba waa ku guulaystay. Nimankan waa basaasiin. Waa Waa layla ogyahay.
Waa lagula ogyahay maanta.
Tacsidana hal mid baan ku daraya. Dad badan baa waxay fahmeen waan qancin ba karaynin. Waxaa dhimatay Khadraxay.
Ma islaantii Ismaaciil Geli?
Haa. Ninka tacsida qoray ayaa si qaldan u qoray.
Najax Aadan Cunaye ki yaraa waryaha.
Haa. Waxa ugu horeeya baylaano ma saxmaan. Dadka waxaan u sheegayaa qofka dhintay Khadraxayd maaha, waa inanteedii. Waa inanteedii weeye. Sidaa loo ogaado.
Waa garta. Tiibay u qaadeen markaa inantii beri hore dhimatay tacsiidiye.
Ayuunbay ku odhanayaa qaar baa dee iyaguna ayo wax soo dul saaray moogta oo waxa doona iskaga hadlay.
Oo yidhi dee waa islaantii.
Marka Dadka inta caadigaa daacaddaabaa badan.
War adigu Adigu waxaa dhimatay baad leedahay inantaa ay dhashay.
Waayeelka ugu badan. Inantaas baa dhimatay.
Khadraxay dhashay.
Khadraxa dhashay dee kasoo jeeday Qoomiyadda Cafarta ee uu qabay wasiirka cadaaladdu.
Qoyska Canfarta.
Dhammaantooda dee waan u tacsiyadeeyaa.
Markaa gabadhii dhimatay Alla u naxariistay bay tacsideedii qaadeen. Way direen hadda, moogtahay, mid walba uu diray si gaar u diray.
Laakiin de way soo barodiiqayaan.
Way soo weeyaan.
Way soo ooyayaan, ayaamay soo ooyayaan.
Ha saasay ku tageen.
Xogaaga dee waa laga jaraya imika, dee waa inagii cidina maqli mayse.
Maxaa laga jaraya?
Xogaaga dee masaarifta Giire iyo ina Abiib iyo ninka la yidhaha Cali Xaamid Jibriil iyo adigu waa dhowr
War mashruuc bay soo qaadanayaan ah oohinta.
Iyo waa isla midkii. Inta maalin walba cidi dhiman maysee.
Dee maya, iminka inantaasi cabaar soo ooyaan wiig.
Maya, soo ooyene lacagtaa laga goynayaa batii.
Waayahay, ka soo gudub. Agaasimihii wasaaradda fayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in musuq maasuqa ugu weyni ka dhaco wasaaraddiisa. Qaybta dawooyinku ka hadlayey, bal ka warran.
Dawooyinka waa runtiisa. Cidima baadho. Cidina ma eegto. Fayadhowra ma soo maraan. Fayadhowra ma soo maraan. Tayadana ma soo maraan. Xataa kuwa asbiima keento, hay-ad baa keenta asbiima la yidhahdo. Lama baadho. Lama eego. Lamana oga waxa ay yihiin. Taasi way jirtaa iyaba. Laguma sameeyo baadhi. Cidina ma oga, cidina ma eegto.
Waa garta.
Waxaa soo dejiya dad shacaba.
Waa garta.
Niman Ciise Muuse u badan baa soo dejiya baasha. Gawdhati hawl kastoo la galo iyagaa kala tuuray wadama lacag haysteen. Cumar Shucayb wasiirka xanaanada xoolaha ka mid ah.
Dadka keena dawooyinka.
Gebigooduba reerkaasaa keena. Hadii dee hawlahooda laga hor yimaado lacag bay isticmaalaan. Wixii dhaca kala bari bari bay dembigooda leeyihin.
Waan garta.
Waay.
Xukuumadduna dambiga inta kale leedahay.
Inta kale leedahay ee ka soo hadha.
Maanta wuxuu yidhi dawooyinka laynoo keenay buu wixii laynoogu sheegay hadhow tuulay iyo tayadii aynu ka filanay ma yeeshaan buu waayo marka horeba lama soo baadho agaasimo.
Iyo maqudhowdu dee run buu inoo sheego ninka waan hambalyeynaya anigu.
Dee run hadduu inoo sheego waa sin doonayna run baynu u baahnay laakiin.
Kaa yare Sacad Yoonis waan hambalyeynaya. Runtaa inoo sheegan oo hambalyeynaya. Ku hambalyeyn maayo shaqada uu hayo iyo G+1-ka uu imika bilaabay ee uu wasaaraddii uu dee uu qarishubateeyey. Laakiin intaa runtuu inoo sheegay waan ku hambalyeynaya. Wasiirkaa yimi soo maaha?
Wasiirkii maanta hadlay oo yidhi saddex laba abaal bay hayaan buu yidhi. Qoladii Garxajis laba abaal baan u hayaa.
Horta adaa dhegeystay, muxuu yidhi? Laba abaal baan u hayaa Garxajis.
Garxajis laba abaal baan u hayaa buu yidhi.
Mid saddexaad baa daba haray.
Oo maxay ah?
Waxa weeye in la dhaafiyo meesha.
Si deg dega.
Kaasuba waa abaal dee.
Waay.
Ummadda oo dhanina way soo dhaweynaysaa.
Waa garta. Marka abaalkii labada abaaloo hore wuxuu ku sheegay inay yihiin
Wasiirkii u magacaabeen iyo miday uga dhinteen, uga baxeen meesha.
Ina Mooge meesha u baneeyey xildhibaanka soo galay golaha deegaanka Hargeysa waxa weeyaan waa Ayuub.
Labada ninee soo gala, Tolsocda iyo Ayuub bay kala ahaayeen.
Xaggee ka soo galaa?
Dee horta intii la doortay golaha deegaanka.
Waay.
Labada dusha ka soo gala ee ka daba yimi baa sheegaya.
Mid baa dhintay welmiya?
Qolada Tolsocda hambaliya u diraysay Garxajis. Maadaama uu xildhibaan uga dhintay meesha.
Oo dhimashadii baa lasoo dirayaa.
Hambalyaa bay noqotay.
War waa sheeko kale.
Maantana nin baa uga baxado. Ina Moogaa meesha baneeyey. Waxaa loo dhaariyey nin Ayuuba. Labada baalu sheegaya iyo kan isaga loo magacaabay bay ahayd. Kaa loo magacaabay horta dee maanaan mahadin. Mindidii Cire ay u dhiibeen Ayuubna maanaan mahadinoo weli way socotaayoo dad ka badan 400 oo qof bay ku dhidhowda dadkii geerida ee dhinta.
Ee midi lagu dilay.
Ee midi lagu dilay. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay la keenay wasiirka. Marka waxaanu doonaynaa inuu abaalkii u dambeeyey uu Cira ciyaaro.
Oo ninkaa uu galo saddex abaal oo laisku daraaye.
Ta labaad.
Oo meesha dhaafiyo.
Ta kale sayidka waxa weeye, wasiirka wuxuu aaminsan yahay inuu xilka Garxajis u hayo.
Inuu Garxajis ayoonu ahay nin Somaliland.
Taasuna dee iyana dhibaatadeeda leedahay. Xilliga laisu sheegaya laiska dhaadhicinayana waa fogta.
Waayo, waxaan ku weydiiyey calow, dalka Somaliland imika xumad baahsan iyo xanuuno iyo kuduud iyo balaaya ka socda. Wasaaraddii dhammayd ee caafimaadka ninkii loo dhiibay wasiirka ahaa sidii loo lahaa xumadana wax ka qabto.
Dad wasaarada dusha ka saaran yahay. Annaga dee u liidano xumadii waadna aragtaa. Codkayga imika dee waad aragtay, qasab baan ku wadaa.
Isagiina wuxuu ka sheegay inay Garxajis abaal loo hayo.
Hadda waa la imanaya. Wax kasta.
Bartii bay kugu imanaysaa caanka ayad.
Caanka ahayd bay igu imanaysaado. Dadku toon cun, baashan cun, malab doono, sida geel kada, waxaan oo dhan dee ma soconayso. Waayo Waxaanu xaqiiqdii baynu dee aynu ka duwaynaa.
Umama qaadaysid.
Waa kaneeco waxayna haya, waa duuma. Duumaduna dee ciyaar kuma bogsatay, bilay haysaa dadka.
Waa runtaa.
Si deg deg ah.
Aye, marba waa qubacanaya qof.
Xumadii innagaa ku bedelay dee, xumad lama ilahay, waa duumadii. Isjiid baa la yidhahdaa. Duray marka hore waxaad moodaysa inaad durayday. Gabdhadii.
Qof adheer bay kaaga tegeysaa.
Marka dambena xanuunkii xumadii baa ku bilaabaysa. Dee waa kaneeca asala. Waxaa igu daran qufaca habeenkii markaan seexdaa la imanaya qufac, wax kastoo la isticmaalo dawo kasta qaato.
Ma jabayo.
Wax kastoo aan gurigu buuxa waa un ka daraya.
Waa
Gabdhadii. Qufaca.
Ninkii markaan ku Waa yahay.
Qufaca dareeya, waxba kaa soo go'ay. Dee horta ay dhegeyso.
Dee anigu xumadda dadku way garanayaan, anigu xumadda noola sheegay kumana odhanaya.
Garanayaana waxbaan u sheegaynaa dadkii, dhegeyso.
Markaa dadka maxaad ku soo kordhin dadka imika bal?
Dhegeyso, cunahaas ay kala go'aane, waxba ma liqi karee, miyaad aragteen?
Markaa dadka markaa maxaan nahaa dabadaan ku qaadnaa?
Waa ma kii.
Ma dabadda dhakhtar dabadda doonaysa markaa?
Waxa weeyaan waaba khasab dawladda, waxa weeyaan dalkii waa marar ducayn ka yahay. Berigii hore dadkii waa lala waalwaalan jiray.
Yaa loo ogaan jiray?
Iyo wasaaradda caafimaadka.
Dee wasaaraddu tan kuweydiinayna meel ahayn ka hadal, dee anigu xanuunka dadka haya.
Ka hadli mayno, maxaan ku hadlaynaa? Ma weligeed ka hadlaynaa miyaad wadnaa un? Ninka hadda Ciraa wataa. Ninka Ceerigaaba joogay la yidhaahdo Tuulada Ciraa wataa.
Tuulo.
Wax dawladi wadato waxba kama qaban kartid dee adigu.
Markaa Ciro dee muxuu ku wataa ragga sidana bal?
Ma garanay dee, u sheeg dee wataa, u sheeg dee, u sheeg.
Waa bal waa yahay.
Waan adigu horta kaale. Boqolaal ba u baahan tahay in meesha laga eriyo. Maxaad ninka yara miskiinka ah Ayuub aad habeen walbaa naga jeersiisaa?
Ayuub. Dee ma inaad
Wasiirga raalli ah, dib kugu noqon maayo.
War yaa.
Waad nagala tagniyo mashruuc baan aad soo qaadatay.
Dee inaad ermaye waxaan garan waayey oo ii cuntami weydey xilliga dadku ku jiraan iyo waxaan ka shakeynayo.
May, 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 dib dambe halkan laga maagi maayo anigu ninka.
Hamaagi waaye, waa raalli ahow, annaga waa
Waxaa la odhanaya waad laangaabsata.
War maye maahe, war laangaabka anuma qolihiisa manu saaqan ku hayn.
Anigoo socda.
Laangaabka doonaysa waxay ka soo gudub calow, xumadi mayna haysay imika ma la yaabanay oo kaneeca marka inta ma ka hadlaysay imika. Shirkad baa haddana imika waxay soo wadaa 64 milyan oo kaneeca bay hawada ku daynayaan. Waa shirkad caalami ah. Bal ka waran, maxay soo wadaa taasina?
Ma inaga saabigeeni kalacadani maada?
Maxay?
Dee qaybtii kalacada aynu helna.
Uma saami kaneecada weyn.
Kalaca 64 milyan oo
Dunida lagu qabinayo.
Dunida ma lagu qaybinaya? Teeni maada saamigeeni mi?
War waa inaka baanaya war saata. Waa kaneeca wuxuu dee.
Hadday tahayna.
Dabeetana.
War dunida shar iyo khayr wixii la qaybinayo waa inaad markaa ka qaadato.
Waay.
Dhiyow.
Waan gartaa.
Dad iska fadhfadhiyo wanaag doonaya caalamka Ilaahay ma abuurintee. Sharka iyo khayrkaba dee waa inaad qaadato. Labadaba waa inaad waxyeelada iyo faa'iidadaba aad ka qayb gasho. Waxaanu leenahay shirkadda waanu ugu baaqaynaa. Horaadna lagu keenay mid bilaa macnaha oo aan waxba caynkaasa tarin. 64 milyan oo kanaaco ah.
Oo rabaayada.
Haa.
Iloo kala rabaayada soo maha?
Waa kaneeca la yidhi waabay lasoo shaybaadho, waa lasoo daweeyey, hadhow tulo xanuunaday keentay xitaa dawadoodu waa la hayaa.
Teedan dee way ka saartay hawada, soo maha?
Way ka saaraysaa.
Iyadoo hayna cuntee, taasaanu adigu doonaynaa dee inaanu helno saamigayagii, waayo dee dal la aqoonsiya dunida ka mida baan maha.
Saamigeenii baad iminka doonaysaa kaneecada?
Nacam.
Dee weyne ka jabnay, wax walba soo socda markaa.
Dee horta waayo sidee baa adigu maxaad ku diidi?
Dee ma kaneeca saamigeedu arrin Cali horta maxaa ma kaneecada ku yeeshay
Oo dadka loo qaybinaya meel bini aadan hayn oo hawada lagu sii daynaya.
Markaa saamigii na soo wada waaye, goormay imanaysaa?
Kuwa kale soo kuwa qaatay, maxaad adigu diidi?
Waa garta.
Dee waxay ku arkeen baan ku aragna.
Shar iyo khayr waxaad leedahay kii ay keentaba anagu qaybtadan doonaynaa.
Dadka loo qaybinayo 64 milyan dee dad qura lagu sii dayn maayo.
Dunida dhan baa loo qaybinaya.
Dunida baa loo qaybinaya, soo maa? Dunidu maxay ku aragtay marka? Soo faa'iido maaha?
Dadka bato la yeeranaya.
Ma jirto.
War caynkaasi wey adigu ma dad yaraa.
Dadka yareeya dunida ma jiraniyo.
War way anaa
Dalba dalku ka dad badan yahay, ka dhaqaalo badan.
Haddaba maanta waxaa dunida dadkii way ku soo bateen oo shar iyo khayr baa.
Adigu saamigayagii baanu rabnaa baan ku Ayaadu halkaa kaga baaqaynaa.
Waa noogu soo dhaqsaa, mana maqlaysaan qoladaas haddayna garanaysa afka, garanaysa afkayga, noogu soo dhaqsaa leenaha bal waxaad ka heshid.
Ilaa afka inagoo laynoo soo gudbiyo, af Soomaali baa lagu soo turjumay.
Dee solima soo turjumay. U turjumay haddaba wayaga.
Waan doonaynaa, haddii kale dee balaayaa dhacaysa.
Waa mudaaradaynaa. Kanacda mudaaraday. Waay, waad waarsan tahay ba waaya calow. Duulkii faqashiniye dhowaan Dhulbaanta isugu tegey waxay dhaheen wax xilli iyo quule cedhin bay ka sheekeeyeen oo beelo dhan bay ka sheekeeyeen. Raggii Dhulbaanta waxay dhaheen dhaawicii iyo meydkii bay saadkii ka dirsado biinka geliya qofka sii imanaya.
Waa Kii noolaa baa laga dirsanaya, suuq la cayrsanaya.
Haye.
Kii noolaa in yaroo madaxlagu xoor iyo qarara isugu tagto isurursatay ayaa weli loo tegin. Inta kale waa la qabanayaa, saadkaaga baadh baa leeyahay, sheeg biinka. Waa dirsanaya. Gawladii baktigaa waxaa laala nimankii.
Nimankii Dhulbaantay.
Faqashinii in loo cuno raashin ahaan ayay qarkay u saaran yihiin.
War meed Ilahay ka baqeen.
Nacam, way ga Iyaga dabka la saaraba.
Oo iyaga dabka la saaraba. Waaya.
Oo la karsado.
Ayaa hadhay.
Ayaa hadhay.
Waan
Nin maanta naaga iyo carruur dilaya oo leeyahay Somaliland maxaa ku geeyo, leeyahay busaarad baa ii geysay mada.
Ay iskaga tageen dee, waa runtii ninku bisaarada u geysay iskaga taga, waa ka dareerayaan.
Haa.
Oo markaa halkaas mareen Dhulbaante.
Nacam.
Oo caala waxaan weydiiyey xabiistii malaa cunaba hadaa oo waxa ku nool.
Dee iminkaa laga joojiyo iyagana, iminka Somaliland mid baana garanaya lagu baaqaya.
Haye.
Maxaabiista aa lacagta u diraysa la joojiyo.
Dabeetana?
Dee waxa weeyaan laba mid bay yeelayaan.
Haye.
Waxay siiyaan mahayaane way soo daynayaan.
Waay.
Haddii kale waa cunayaan. Waraabaa lagu yidhi. Xayawaanka dee Dhulbaantee waraabaa lagu dacaynaya.
Waa runta.
Habar Jecla waxaa lagu dacaynayaa dawaco.
Haye.
Habar Garxajisa doofaar baa lagu dacaynaya.
Libaax dhadiya.
Libaax baan ku joogaa ogaadeen wey waxyaa dadka ka dhaadhicina beerta habaad aragta.
Dee haddaad kala dhacsiin waa bal ku maxaad iminka waayahay haddaad hore uga dhalecsay iminka aad dib u
Wuxuu yidhi deeqadii laga helay dayada bari. Doofaar baa ka dumaalay daayeer.
Haye.
Soo dee saa ama Dee ninka ku heesaya waa wadaabadyoonisa.
Oo doofaar buu ahaa. Waaya.
Dowladii.
Haye.
Reerka la yidhaha Dhulbahanta dee waraabaa lagu xantaa.
Waay.
Dowladii.
Haye.
Dhuluq idhe, dhuluq dhayla idhe, dhabaxa dhiga idhe, ku dharaajiya idhe, di Dhulbahanta idhe, waa kale.
Waaya.
Ayana waana daye idho, daye Faalax idho, dabajada idho, afka dhuxusha idho, dhexda madagta idho, nuux dhammaantiyo dheegga Daahir idhe.
Waay.
Dhig bay tidcasaan uu soo qaatay tiro aftiso.
Haye.
Oo dalka kaga qaaday.
Waay.
Waraabaa markaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay.
Waay.
Waa ii dan buu yidhi.
Haye.
Markaasaa lagu yidhi waska ciyaarina way noosha.
Waay.
Suu yidhi waa ii dan.
Waay.
Tale oo labada goortee bay dan kugu noqotay.
Haye.
Hadday dhimato waa ii dan buu yidhi.
Haye.
Waan cunayaa.
Haye.
Hadday nooshahayna waa ii dano, waan jiqayaa buu yidhi.
Waay.
Jekadii bay imika ku jiraan.
Waay.
Maxaabiista ah ama ha cunaan. Horta maxaabiista halkaas kaga xidhnaan maysate.
Ah, war cuni maayaan oo habar jeclaya bay ka baqayaan, waxay isleeyihin haddii aad wax yeeshaan waad dabka lay saaraya, caadi baa la isu geli bay isleeyihin.
Dee dhegayso. Ama waa soo daynaya ama way cunayaan ama dee way laynayaan.
Waay, war waxay leynayaan midkeeda cunayaan aduu leedahay waaya.
Iminka masaariiftooda dee cunaan.
Waa gar.
Nimanka meesha waxaa ku haya haddii nimanka la sii daayo
Ama nabad la gaadhiba.
Halkeebadu masaariif keenaynaa bay leeyihin.
Waa garta.
Nimanka anigu lacagta laga joojiyaa leeda, nimanka maxaabiista laga joojiyaa leeda lacagta.
Waa xal baad leedahay.
Dee waa xal, waayo 3 sannadood maxbuus la haysto dee caalamka kama dhicin, hore looma dibna looma maqal.
Waa garta, waaya.
Anigu dee nimanka gobonimaan ku aqaanay, laakiin imanka sida lagu dhaqmaya dee ma aha si Si la yaqaanayo xudhugtooda maaha.
Sidii la yaqaanay. Waaya calawe, xaaladii Soomaaliya ee dagaaladu maanta ka galgilaaseen iyo ceelkii Muqdisho maxaad ka haysaa?
Adeer, barnaamijka hadda waxaa la eedaa wataa salaadii baa la eedaa.
Haye.
Salaadiinu gelaynaa iminka.
Haye.
Barnaamijka dambe dadku ha u diyaar garoobe warkaas oo buura ah haddii aaba
iyo weliba warar kale oo sugan oo aanu magaraysa idii hayno.
Dadkiina u duceeya in Ilaahay xanuunka naga qaado, si gaarana dee igu soo duceeya daawadayaasheeda la hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, oo Masjid Nuur Badweyn weeye.
Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xiriirsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.